Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubba, waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada, waxaa si weyn maanta looga xusay maalinta saxaafadda adduunka. Xafladaas ay ka qeyb galeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray weriye Cabdicasiis Garyaqaan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 3da Mey oo ah maalinta caalamiga ee saxaafadda xorta ah, ayaa waxaa si weyn maanta looga xusay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaflad uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ee magaciisa loo soo gaabiyo Jija, islamarkaana lagu qabtay hoolka shirarka ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ayaa si weyn loogu xusay maalinta caalamiga ee saxaafadda xorta ah ee adduunka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Luga Dheere, wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta Jubbaland, Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Baajuun, afhayeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Warsame Faarax Darwiish, gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jija, Khadar Maxamuud Xareed, iyo ku-xigeenkiisa Xasan Nuur Maxamed.
Anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadda 3da May, waxaan dhammaan hay'adaha daneeya arrimaha, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha saxaafadda aan ogeysiineynaa, annagoo ah saxafiyiinta Jubbaland ee ku mideysan ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Jija, waxaan ogeysiineynaa inaysan jirin wax wada shaqeyn rasmi ah oo naga dhexaysa ururka NUSOJ ee Muqdisho xaruntiisu ay tahay iyo saxafiyiinta Jubbaland ee xaruntoodu magaalada Kismaayo ay tahay.
Waxaan sidoo kale aan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay in xafladda inoo qabsanto, oo ay ka mid tahay rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland ee JCCI, xarunta Smart Technology iyo weliba madbacadda Kismaayo Jet oo iyadu gacan ka geysatay in xafladani maanta noo qabsanto. Maanta waa 3da May, waa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan suxufiyiinta caalamka, gaar ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale madasha ayaa iyaguna waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxdii Jubbaland ee kasoo qayb gashay, kuwaasoo hambalyo ku aadan maalintan u diray guud ahaan saxaafadda adduunka, gaar ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Runtii saxaafaddu waxa weeye waa toori laba seef leh ama laba af leh. Waxa weeye saxaafaddu haddii bulshada ay ugu adeegto sida wanaagsan, waxay gaadhsiinaysaa horumar iyo isfaham iyo dib u heshiisiin iyo isjacayl, inta way gaadhsiinaysaa, waxay keentaa amni bay keentaa.
Horta waa idii hambalyeynaya dhammaan suxufiyiinta caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Waan salaamaya, waa idii hambalyeynayna. Ururka Jijana xafladan yaa ku dadaalay, juhud iyo waxyaalo badan ku kordhiyana, waan idigu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Lugu Dheere.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa munaasabadda 3da May, maalinta suxufiyiinta madaxa bannaan ee caalamiga ah. Waxaana ugu baaqayaa inay gaaraan horumar, cadaalad, ilaalinta xuquuq insaanka iyo inay ku dadaalaan inay meheradooda noqoto mid ka turjumaysa runta iyo cadaaladda. Gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland oo marxalado aad iyo aad u dhibaato badan ku soo shaqeeyey, marxalado aad iyo aad u adag ku soo shaqeeyey, marxalado duruufo badan ku soo shaqeeyey. Waan u hambalyeynayaa, waana ku bogaadinayaa duruufaha adag ay ku shaqeeyeen, rag iyo haweenba duruufka adag ku shaqayseen. Maamulka Jubbaland, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jubbaland, Mudan Axmed Maxamed Islaam, waxaan idinkaga sidaa hambalyo ku aadan 3da May.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.